Aad iyo aad buu itaalkoodu u liitaa. In yaroo dhufaysa oo godada oo xaggaa bannaan bandi ka xigo oo iyo buuraha dhaadheer markii laga soo dego, dadkii waxaa ku dheeraaday bannaankii u dhexaysay iyaga iyo magaalada. Intaasay godad ka qoteen, godadkaasay naf moodeen. Waxay ku jiraan qiyaasta in lagu qiyaasay 5 kilomitir oo isku weera. Nimankaa 30-ka sano dalka haystay maanta 5 kilomitir bay joogaan. Idinkuba akhriya oo qiimeeya, 5 kilomitir oo waxa aad u yar. Meel walba waa laga soo rogay, intaasaa la isugu keenay. Sidaa uu maanta ay maanta madhaaficda midaamada magaalada ugu tuurayaan baa ka sala itaal kale oo ay hayaan ma jiro. Marka xaaladeedu waa caynkaa, qofowna hamoodin. Jiibkii ugu adkaa waa la soo maray, waa in yar oo daba iska raacina. Dadkuna yay moodin Ilaahay baa wax dila. Laascaanood madhaaficda lala dhacay iyo hubka lagu riday iyo dadka dhimashadiisu isma leh. Haddana aaggan aagay u badnaayeen dadka reer barigu, maalmaha waxaanu sheegtana wax noolba loogu tegaya. Hadhowbaa waxaa la yidhaahdaa ama labaa dhintay iyo afar dhaawaca ama nin baa dhintay. Annagoo u qorshaynay meeshaa maanta wax noolba loogu iman maayo. Halkaa waxaan caddaynayaa Ilaahay baa wax dila. Mid yar saxabada haddii lagugu rido oo aanay taadii gelin, wallaadan u dhimanayn maalintaa. Ninka maanta halka ka taga waxaa laga yaabaa islaamu inay yidhaahdaan hooyo iska joogyaan lagu diline. Ninka halka ka taga oo aan xabaddaa Ilaahay ugu talagelin, wallaahi dhiman maayo, wiilasha haba walaacinina.
Insha Allah waxa weeyaan Muuse iyo guruubkiisana waxa weeye runtii tabar badan ma lahan, mana qabo anigu waxyaalaha hadda la sheegsheegaya ee la leeyahay Soomaali barkeed bay leegyihiin, inagama badna runtii, waayo awooddooday ka muuqataa. Waxa weeyaan inaynu waxa weeye awooddooda inta yar ay maanta inaga joogaan, waxa weeyaan inaynu iska caabinno, ka saarno oo guryahooda weliba ku celinno. Innagu deegaankooda dooni mayno, laakiin gurigeenna joogi maayaan. Ninkii ku fakeraya, dadka qaar baa waxa weeyaan waraarmaa wax isbedelaan oo waxa weeye nimanka ay soo noqdaan. Maanta waxa weeye Muuse ama Isaaqba ha noqotee dib uga talinaya deegaanadayada haba yaraatee ma jirto, ninuna ha ku fakerin. Muusena waxa weeyaan waa waxa weeyaan ninkan uu hadda Gooja Cadde joogay ilaa shalay duqaynayey magaaladeennii duqaynayey ee Nuux Taani la yidhaahdo, waxa weeye riyadaa uu istusay ama duqaynta ha wado ama yuusan wadin, waxa weeyaan wax ay naga beddelasa ma jirto. Insha Allahna waynu ka adkaanana, dhammaantiinna waynu wada salaamanaa.
Dadkani dad geel dhaqday ahaan jiro, geela marka la dhaco waxaa loogu heesi jiray waalatay welis waagii lala tegey, wadaad iyo weli wiil yar iyo oday loo wareegiyo weel cad loo xidhay. Socodka iyagu waa socod noocaasa. Dadkii aan meelihii aanu ee faraha badnaa ee aanu ilaashana soconaya si aadaan looga soo dhoweeyey. Gurmudkuna wuu baxay, dabadu isku hayay. Taleexna waxa weeye waa xaruntii halganka Soomaaliya laga xoreeyey. Dagaalkana haddii reera la noqdo, reer SSC ay reera noqdaan, dadka lambar one bay ka yihiin, gabagabadana lambar one bay insha Allah ka noqon doonaan. Yeelkadeeda gurmad kulul baa loo baahan yahay. Waxaa la yidhi cadow guuna gaas xoog lebaa kaa gunaanada. Cadowga ayna ku soo duulay, waxaan rabnaa cadowga inaynu waddankeena ka saarno. Hadda meel yaroo kooban bay joogaan oo Gooja Cadde la yidhaahdo, waad wada garanaysaa. Waraabuhu markuu hal cuno god buu galaa, godkaasay galeen, inaynu ku gubnaynu doonaynaa insha Allah.
Usoo dhaweyseen magaalada Taleex. Soo dhaweyntaas waa ku faraxsannahay, laakiin waxaanu aada ugu farxaynaa markii ayna raacaan dadkaanu doonayno, ayna raacaan ciidamaduna raacaan, baabuurtuna horgasho. Maaha wacyigelin keliya waxaanu u soconnay. Hawd iyo Nugaalba waa loo baxay. 91-dii baabuurta inta dabada loo fura hoonka loo yeedhin jiray, qof waliba wuxuu haysta ayuu dhegta qabsan jiray oo fuuli jiray. Baabuurka dabada furan baa la fuuli jiray, lama wada hadli jirin. Jaanis wakti lagu wada hadlaba lama samayn jirin. Tii oo kaleaanu wadnaa, tii oo kaleaanu wadnaa. Ma wadna in layska hadlo, ma wadna in laysu qodbadeeyo. Meelahaanu soo marnayna sidaasaanu ku lahayn.
Haddaynu reer Taleex nahay.
Kacaanka gobonnimada Soomaaliya haysata baynu ahayn. Ina Cabdilla Xasan, Ilaahay ha u naxariistee, ninuu wilqaba iyo ninuu jubbooday waa leeyahay. Innagu kuwii jubbooday baynu nahayn oo xornimadeeda dareenkeeda qaba, laakiin 80kii sanoo ka dambeeyaa nabad baynu ku noolayn. Haddeer ismaya ugaasba nabad baynu ugu baahan nahay. Caawa waxay watala cuhucuda u duceeya, loo duceeya. Sabankaa nagu badane, kaayaga dabadda joogaiyo kaayaga gudahaba sabanku wana hayaaye. War bal haddii karaamadiinu ka xasa isku duubnaanta, bal loo duceeye. Aan ducada ka guddoonno, aan soo dhawayno. Way wax ka xasamayne, iyagaynu leenahay inay uga duceeyaan. Arrinta talo dhulka arrinta laga rabo, socodkaanu shalay Xudun ku marnay, Xudun jawaabteeda iyadoo la taagan yahay baa la bixiyey. Warboobays la mid bay ahayd, dhulkaanu soo marnay oo kale la mid buu ahaa. War innagu qoleena garoor iyo dhagahaanu jaaqsannaaye, dhegihii waa la dul taagan yahay, waa la dul taagan yahay. Dhega dhaqaaq leh baynu u baahannahay, dhega dhaqaaq leh oo duco qaadasho leh. Dhibtu way socotaa, Laascaanood shalay way ka socotaa, maanta way ka socotaa. Cidday ku socotaana waa ubadkeenni iyo guryaheennii. Ninka jiirku leh waa waraysanaya oo jiirku halka isagoo jooga u dabqanay waado, de waa nimaan jirin. Dhaarna waxaynu ku marannaa kii kimistiisu dhammaatay waa dhimanayaa, kaan kimistiisu dhammaana weligii dhiman maayo. Aan aaminno in qof inala mid ah oo 700 kilomitir ka yimi oo ciiddaan u dhalatan xabadda idinku ridaya inaan iska difaacno.
Intaaba shalaan isu soo marray, laakiin halkan waxa la yidhi caawa waa lagu dhaxayaa, saakana waa idinla quraacanay, caawana waa idinla cashaynayna, waa idinla joognaa baa la yidhi. Miisaanka laydin siiyey haddaad tihiin reer Taleex, ha golaha ha ka muuqato oo ragga ha ka muuqato oo hubka ha ka muuqato oo mabaxa ha ka muuqato. Waxaanu intaasoo magaalo ugu dhixi weynay oo mar walba daqiiqa daqiiqadaanu mid walba intaanu laba kelmadood dhahno aanu dhaafaynay, laakiin Taleex miisaanka loo siiyey, Taleexay waa dareemaysaa. Runtii ragga xaggaa joogay ee Laascaanoo joogay ee reer Taleex lama xabanayn, waxooda waa caddaysteen, bannaan bay istegeen. Laakiin intiina haddeer halka joogtaa ee faraha badan waa intii Gooja Cadde u dhaadhici lahayd. Waxaanu rabnaa inaydaan noo kala hadhin. Waaye Maxamed Axmed wuxuu yidhi anigu waa tegayaa buu yidhi. War dee kuwa ka yaryar baan halka fadhiya, maxay oran waaye waa tegaynaaba hadlayay. Waxaa intiina kalena inaad tidaana war annagaaba kaa horraynayna, waa dhaqaaqaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad noo muujisaan dareen safar, inaad noo muujisaan dareenkii lagu xorayn lahaa gobolka Sool. Wiilka ka yimi Saylac iyo Lughayo oo raba inuu u dhinto Laascaanood iyo dhul aanu lahayn, warka kale ee hadduu dhinto la leeyahay waa shahiid oo jannada hore ka gelaya, muxuu u baqayaa oo u diidayaa jannada? Hadduu dhintona jannuu gelayaa, hadduu noololaadana gobonnimuu ku noolaanaya. Gunnimo iyo gobonnimo labadaasaynu kala dooranaynaa. Reer Taleexo, ma gunnimaynu qaadanaa mise gobonnimaynu qaadanaa? Gobonnimadu haddaba yay afka noqona, dhab haynaga noqoto, haynaga muuqato, oo aynu ambabaxno oo aynu qoriga qaadanno, aynu xabadda qaadanno oo noogu horreeya oo intaanu caawa joogno laga farxiyo. Aad waxaad ugu celcelinaysaa noo duceeya. Haddaanu aragno shan gaari halkaas sii siigeynaya, ducaa sheegaysaa, wuxuu idinku dhacaysaa.
Baanu idiinahay wax alla wixii aad u socoteenna waa naga diyaar. Hawshana waa ku sii jiray ilaa intii aad soo bilowdeen, socdaalka soo bilowdeen, waanana waa ku jiray hawsha. Waa diray shalayto, waanu diray oo dirhayd maayo gawaari baanu diray, haddana waa diraynaa iyadoo aan labanaba odhan ayaanu diyaar iska nahay, anagu diyaar iska ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Meeshan dee waynu garanaynaa, waa xaruntii Daraawiishta, waa meeshii halgankii 21-ka sano socday ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, waa meeshii xudunta u ahayd. Waxaan u malaynayaa 21 sano ayuu wuxuu la dagaalamayey dowladdii adduunka ugu xooga badneed xilligaa xilliyadaa jirtay, kuwa ugu xooga badnaa ka midka ahayd ee Ingiriiska la odhan jiray ayaa halkan lagala dagaalamayey. Saaka waxaynu ka joognaa, waxaan u malaynayaa 2020kii bay waxay ku ekayd hal qarni maalintii Daraawiishtu halkan lagu jabiyey ee ay ka baxday.
Qarnigaas wixii ka dambeeyey labadaas sana hadda waxaa inoo soo wareegay baan isleeyahay nafsi naga maqnaa, ifafaalihiisina waa innagaa maanta arkayna. Intii ugu horraysa waata calaamadii Lascaanood ka muuqata. Waxaan rabnaa oo keliya isweydiinaynaa hadalka intiisa kale garaadaha idin odhan doona sida caaqilku u sheegay, laakiin anigu kelmadda aan idin leeyahay waxa weeye, reer Taleexo, ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Hawsha socota waxa weeye maanta Lascaanood waxa ka dhacay waad ogtihiin. Shalay duqayn baa ku socotay, maantana duqayn baa ku socota. Guryahana intii badnayd waa la dumiyey. Isaaqna wuxuu ku talagalay inuu Lascaanood baabiyo oo ku talagalayo. Haddaan la helin dad u dhashay oo damiir leh oo ka damqada waxaas, haddaan la helin oo waxa Isaaquu ku tashaday beeneeya, waxaan u malaynayaa intii ugu xooga badnayd iyo dowladdii ay sheegan jireen 32-ka sano jiray, inamadii jabaahiirta ee Lascaanood ka kacay ayaa beeneeyey maalintii horraysay. War miyaana runtay ahayn? Miyaa Lascaanood 24 sac gudahood lagaga saarin? Waxaanu isleeyahay intii horena gurudka waa ka qayb qaadateen naf iyo maalba, inta dhibana iska dabaraacin baa loo baahan yahay. Ma la dareennahay dadka Laascaanood lagu duminayo? Diyaar ma u nahay inaynu godadka u gallo, Goojacadde gallo? Diyaar ma u nahay inaynu Goojacadde gallo? Codka laydinka sugaya waa kaas oo dhaba.
Ku soo dhawaada qalbi furan, waa idin sugaynay sidii odayaashii hore u ballan qaadeen. Insha Allahu dee dareenkiina waan la socno, waxaad socoteen waa idinku soo dhawaynaynaa, diyaarna waa la nahay insha Allahu tacaala. Annaguna waxaanu rabnaa haddaan reer Taleex nahay, duca badan baanu u baahan nahay, duca badan si dhab ah oo niyada isimo inaad nagu ducaysaan baanu rabnaa. Waxbaa naga khaldan, wax badan baa naga khaldan, ducaan idinka rabnaa insha Allahu tacala. Si odayaasha hore u sheegeen, marka ujeedkii aad noola socoteen aanu idinku karaamayno, idinkuna ducada noo karaameeya. Hadalka odayaashii horaa dhameeyey.
Beesha reer Taleex, beesha reer Taleex oo meeshii taariikhda Soomaalida gobonnimo dowkada laga asaasay ee reer Taleex haddii aanu nahay, waydin soo dhowaynaynaa, waydinku faraxsannahay, waa idiin mahadcelinaynaa. Waxa aad u socotaan iyo yoolka aad haysataanna eedhade oo noogu timaadeenna waxaanu rajaynaynaa kuna tashanay nagana heli doontaan idinkoo faraxsan oo aanu karaamo idinkala hadhnay oo faraxsan, iyo idinka iyo wixii idin raaci karaba inaad naga tagtaan.